Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeyb galay kulan lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa ammaanka dalka Soomaaliya. Waryahayaga Deeqa Maxamed Qaasim ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana maamulka gobolka Banaadir lagu wareejinaya amniga magaalada Muqdisho, uuna goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda, ayaa maanta waxa ay ka dhacday xarunta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo faray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiye waaxidyadaba inay si isku mid ah ula shaqeeyaan shacabka ku nool degmadaasi, islamarkaana ay adkeeyaan amniga magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa amniga gobolkan Banaadir inuu hoos u daadego oo uu tago gobol, degmo, waax, laan, tabeelle ilaa 10 tiriya inuu gaaraan rabnaa. Halkaas uu amniga uu ka sugmo ayaan rabnaa, si ay dadka u dareemaan inay ayagu leeyihiin amniga. Degmooyinka waxaan ku faraynaa meel kasta oo la xiraayo ama meel kasta oo dhagax la dhigaayo ama meel kasta oo lagu fidinaayo waddada, waddada shacabkaa iskale, waddada shacabkaa iskale. Amniga waxaa iskale shacabka. Amniga la'aantiisana nolol ma jirto, horumar ma jiryo, ganacsi ma jiryo, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiryo.
Sidoo kale wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo isna munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda amniga ay maamulka gobolka Banaadir ku taageerayso sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir.
Amniga gobolkan waa inuu ahaadaa amni hal ah oo hal coordination leh, ama awaamirtana hal meel ay ka wada baxdo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmo perceptionka qaldan oo propagandada dadka amniga kasoo horjeeda ay wadaan. Perception ka duwan waa in la abuuraa. Perceptionkaas ka duwan waxaa lagu abuuri karaa iyadoo ay wada shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo shacabka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray munaasabadda ayaa wax uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoona madaxweynaha khudbadiisa ku xusay qaraxii dhowaan ka dhacay agagaarka Hotel SYL askartii isku dhigtay in uu ku tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay yihiin kuwa u shahiiday dalkooda iyo diintooda.
Bogaadin iyo hambalyo aan u diraayo ciidamada qalabka sida. Waxaan u ducaynaynaa oo Ilaahay aan uga baryaynaa jannadiisa firdowse inuu siiyo intii nooga dhimatay dagaalka aan ku jirno, ama ciidan ha ahaadeen ama rayid ha ahaadeen. Ilaahay inuu janno siiya Ilaahay aan ka baryayna. Inta dhaawacan ee ama dalka gudihiisa ku dhaawacan ee joogta ama dibadda loo qaaday caafimaad lala doonayna, in Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyaa. Dhacdadii ugu dambeysay haddii aan ka soo qaado, wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka qalabka sida ka tirsan yaa iyagoo hor taagan oo gaarigii cadowga uu soo raray qalab ka soo bixiyey hor taagan oo istaajinayo, oo markuu istaagayo mid soo dhaafay kii kale uu xabad ku riday oo kor uu riday, weliba intaa inay celiyaan rabo, ayaa gaarigii meesha inta cadowga ku qarxiyay ayaa wiilashii ku dhammaaday, ku dhintay wiilashii. Ragga ay ka mid yihiin kormeere saddexaad Daahir Cabdi Maxamed, dable Cabdiqani Cabdiraxmaan Maxamed, dable Salaamaan Cabdulaahi Cali, dable Ibraahim Cabdi Muuse, dable Mawliid Yuusuf Bariise, dable Ciise Ibraahim Cusmaan ahayaa halkaa ku geeri. Waxaan dhihi karaa way shahiideen. Gaari daayna ah oo 2500 oo kiilo oo qarax ah ay saaran tahay oo socda ay yidhahdeen joog. Markaasuu istaagay oo soo dhaafay, kii kalaa xabad kor ugu rido, yidhi waraa istaag. Markaas markuu arkay gadaalna midaa ku soo dhaafay, ma noqon karo, intan mid kalaa joojinayo, hadduu istaago loo yimaadana waa la eegayaa, wuxuu wadaa la arkaya, asigana waa la qabanaya. Markaasuu taabtay muxuu ahaay Badri qarax ciidankii meeshaa taagnaa ee raggaa shahiidiinta ah ee shahiiday ee magacyadooda aan sheegay meesha ku geeriyooday. Ilaahan idinku dhaariya, maxaan ku tilmaamaynaa, maxaan dhahaynaa wiilashaas? Kuwa ciyaar suuq oo askar mooryaanlo oo jidka taagan oo dadka dhibo oo saan oo saas ay ahaayeen ayaan leenahay, mase waxa ay yihiin oo dhabtaan ku tilmaamaynaa inay shahiideen oo shahaado dhab ah ay shahiideen aan ku tilmaamayna oo ay u dhinteen hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda jiiftaa sidai ay u badbaadi lahayd.
Munaasabadani ayaa waxa ay hordhac u tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay in ciidanka booliska iyo nabad sugidda ay hoos tagaan maamulka gobolka Banaadir sidii wax looga bedeli lahaa amniga magaalada Muqdisho. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.